Heesaha oo dadkan oo goboladan kale caadiga kasoo jeedaan, geed iyo dhir iyo shimbir ah wax lagugu tilmaamaa.
Lagugu tilmaamaa, aha.
Laakiin waxaa la haddaa dhinto oo naxashka aan fuulo, fiiri, Dharkayga lay saara, ha laygu dhaqo, biyaa lagu dhaqin, waa jecel meesha fira.
Dharkayga lay saara. Dhuubo dhareerkeeda.
Dhuubo dhareerkeeda waaba anoo dhinto waay. Dhuubo dhareerkeeda ha lagu dhaqo.
Intaas nidaa lagu
Intaas halaas nida waaba maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa rabaa qiso kooban oo Cabdullaahi Gaabshe ay ku dhacday inaa maanta anigii daawadayaasha nala wadaagta qiso jacayl.
Duceysana maanta studio ka baxarta wallahi horta.
Aad iyo aad.
Horta qiso aad u xanuun badan waa.
Aad iyo aad.
Inta badan dad lama wadaagin, laakiin maanta gacanta lagu hayaa.
Gacanta Lagugu hayaa.
Horta bulshada Soomaaliyeed horta bulsho aad u fiican waaye, laakiin waxaa jiro waxyaabo dadka dhibaya laakiin aysan fahmaynin
Aad iyo aad.
Horta gabar baan xiriir jecel aan wadaagnay. Aadaan isku jeclaan gabadha, maasha Allah, gabar joog iyo jamaal leh waay. Anaga ragga Soomaaliyeed haddaan aanay, nin walba waxaa waaye wuxuu aad u hamiyaa gabadha inay joog leedahay, jamaal leedahay. Markii quruxda iyo diinta iyo akhlaaqda laga soo tago, gabar qurux badan ay ahayd, joog iyo jamaal leh.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waa rajeynaya horta inay daawan doonto TV-ga Danan, sharaf ay tahay horta.
Aad iyo aad.
Gabadha xiriiraa naga dhexeeyey, aadaa isku jecleen.
Aad iyo aad.
Jeceelkeena wuuba dhaafayba.
Xadkii u Abay abaa.
Xadkii u dhaafay. Waxaa xasuustaa sanad guryada markii hal sano ay kasoo wareegatay, waa fikri isbuucnaa fikraa.
Aad iyo aad.
Markii hal isbuuc ay ka dhiman tahay maalinta sanad guuradeena, maxaa hadiyada u geysaa?
Sabraas maxaa Aad iyo aad.
Ha. Dadku marka waagaas waan 2022da ahayd.
Aad iyo aad.
2022da iyo hadda xilligaa la joogo, macnaha waxyaabaha hadidaha lagu kala dadka lagu kala gudoomiya kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa fikre, isbuuc dhinaa fikraa. Ileen caqliga ma waxaa mar waxaa matahay caqligaaga inuu shaqeeya marmar fiican mugta.
Aad iyo aad.
Waa fikri. Waxaan ku fikiray sanadkaas oo idil inta maalin aa kulannay, waxyaabaha aas dhahnay, kulankiina waxa uu yahay inaa horta buug waxaa soo qaata 40 baalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaa hadda wadataa ku
Buug 40 baalo, barnaamijyada xiririn xataa 40 baalo ma ka tegin.
Waxaa rabaa Masar 40 baalin lagu bixiyo.
Wallahi maya, sababtan waxay tahay waa fikri.
Aad iyo aad.
Qofka haddaa lacag haddaa hadiid ugu geysid, wuu iloobi karaa.
Wuu iloobi karaa.
Barafun wuu dhamaanaa. Ilaa waxyaabaha qaar, hadiyaha qaar sabir xataa waa xalay inuu dhumaa laga yaabo. Waxyaabaha qofka qulubtiisa aa ka go'in waxay tahay waxyaabo uusan filin inaa u geysid.
Aad iyo aad.
Maanta TV-ga Danad markay sanad guuro ay leedahay, sanad guuradeeda fanaaniina imaado, waxyaabaa imaado, hadiyadaa la keenaa.
Aad iyo aad.
Laakiin marka aad keentid hadiyad ka turjumaysa maalintii ugu horeysa ama maalintii ugu horeysa la aasaasa Danan, hadiyad u dhiganta haddaa keentid, dadka waa ka duwanta.
Aad iyo aad.
Markaan fikiray, buugga 40 baalaa soo qaatay. Maalintii aa kulannay, taariikhda Talaada eed.
Aad iyo aad.
Maalin Talaadaa kulannay, taariikhdan qortay, waxaa tagay YouTube-kaan tagay.
Aad iyo aad.
Waxaan raadiyey, ilaah kuma darnaadee, maalintaas Talaadada geeraar ku habboonaa raadiyey oo ka hadlaya kulankeen.
Aad iyo aad.
Geeraarkeen qortay, wixii fikirkii aa ku dari karaa qoray. Saacaddaa kulannay waxaa ku jirta sabankan bilaa haatan socda sitimaankan gudihiisa, saacadaan hadda joogna, gaar ahaan sikankan aa ku jirta xataa ereyada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gaar ahaan sikankan waxa aan kuu sido waxa waa dumarka aa kaaga socday, suurad waa wuxuu ahaa wax qaas u ahaa.
Aad iyo aad.
Ha, maalintaan kulannay meelaan ku qortay. Wiil marka oo artist aad ugu fiicnaa jira inaan u gidiyo xaalaas xaaw inta gabar iyo wiil igu sawir. Waagaas barnaamijka Dhambaalka Islaamaha waxaa dhirin jirtay, waxaa dhihi jiray wiil suud wata iyo gabar oo taaj wata igu sawiraa dha.
Aad iyo
Inta baka kale lagu sawiray. Maalinta kale, maalinta ugu horeysay oo xiriirkeena asaasmay, waan qoray. Adi buugii waxaan ka buuxiyey sanadkaas inta mar aan kulannay, waxyaabaha ugu muhiimsaneed aawa dhahnay iyo waalidkii qiimaha badnaa ee gabadhaas soo barbaariyey, hooyo iyo aabba, dhammaan faamiligeeda aan qoray.
iyo Aad iyo aad.
Buuggii waxaan sameeyey xilligaas joornaalaa jiri, joornaalo oo waagaas micnaha xilliyada iskuulka xataa waxay dhex gashin jirnay.
Aad iyo aad.
Joornaalada marka waxaa dhahdii nin cadaan iyo gabar cadaan oo meel ku dhejni.
Aad iyo aad.
Intaasoo joornaal la soo gaday, ciyaar le ku sawiran. Waxaa raadinaa marka dad lamaane eh.
Dad lamaane
Waa dhexgeliyey, bacdi aan ku daboolay hadiidaha. Xilligaas waxaa lagu bixi jiray hadiyad saan loo qabsanaa jiray oo aad u dhaadheer. Hadiidaas oo dhexgeliyey. Waxaan u imaaday xilli 2 sac habeennimo oo kale. Xaafadeedaan kasoo baxay, xaafadeeda u keenay. Dhalinyaraha joogo, qolaasaa loo habeeyey, samcadaan oola keenay. Waagaas keeg waxaan u naqaana doolasho.
Doolasha.
Doolashadan guduud caadi waaya, midda weyna meesha soo dhaganay, taasaa inta qaado ku jirna afsku gelinayna sanad guurideen jeceelka dadka noo hambalyeeyeen. Marka hal midaa codsaday, waxaan codsaday hadiidan hadda u keen inaan la furin.
Aad iyo aad.
Iyaduna waxaa u sheegay waxaa fureysaa saacadda markay tahay 5 saac 59 saac, 5 saac 50, 6 saac waxay ka dhiman tahay. Horta waa soo qubaysanaya dheh.
Salaad sunnaa tukanay. Gogashaada ama sariirtaa isku diyaarinay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas iskuul ay dhiganaysay, waxaa xasuustaa dadka akhriska aad ugu xun ahayd. Qofka markii iskuul dhigana waa la ogyahay mugtaa. Dadka kaftanka ciyaarta baashaalkeed xilliyada imtixaanada xataa ay wax diyaarin jirin, ay dhihi jirtay shul ama shul. Waa u geeyey hadiyadii, kala furtay, warqaday bixisay, boga koowaad ee furtay. Maalintaa kulannay waxay dhahdaa 5 daqiiqa anoo 40 baalaha ka dhex baxa arkay. Waa shiki, hal bag ma aqrisan mise waa dhamey. War sidee ii marxabaysay, jaceylka i siisay, waa kalsoonida i siisay. Ilaah kuma daraa.
Adiga juhdi badan aad
Ha, qof aanan magaceeda ka siin xaafadeeda ma degan.
Aad iyo aad.
War hooyo, aabbo, dhammaan dadka dhalinyarada xaafadda degan kulli waa la wada yaqaanaa. Anoona aan u sheegin gabadhaas hebel, anoona u sheegin. Qofka mugtaada, qofka markaa jeceshahay fururaha iyadoo la furnaa dhaqaaqaaga la dareemi karaa. Marka wiilal oo run-aantii oo asxaab ilaah waxay sameeyeen qolkeyga ku qoreen gabadha magaceeda, Heblaayo iyo Cabdulaahi, Heblaayo, Cabdulaahi ay ku qoreen.
Aad iyo aad.
Gabadha aada isku jecleen, sanad gurideen waa dhamaatay macnaha, maasha Allah, 3 sano markuu xiriirkeena socday waxaan isku soo diyaariyey gabadhaas guurkeeda.
Inaad isguursato.
Ha, faamilkeeda umaaday. Qisada meesha ugu xanuun badan taatan waa faamilkeeda umaaday. Gabadha horta maasha Allah gabar iga dheereed, wax kale ma dhinayn. Horta maasha Allah, horta wiil fiicanaa tahay oo wanaagsan. Soomaalidu markii la rabay in lagu midabta koro ama in lagu bahdilo, bilow hore wanaagaa lagu soo hormaran.
Kow.
Wiil Soomaaliyeed aa tahay, qabiil mansab iyo magac laa ka dhalatay. Alxamdulilah, waanu ognahan gabadheyna haddaan ku siino inaan noo ilaalinaysa ognahan. Qof adig kaa sharaf badan aa gabadhan ku aaminayn ma lahan.
Laakiin
Laakiin waa gaabanta, kaale adig meel saar badan, wallaahi duceysane. Marka waxyaaba aan la yaabo, marka waxaan dhahay maalin waxaan dhahay si fiican fahansiiya.
Waa gaaban tahay.
Horta waxay macnaha waxaa maqli jiray qabiil la heeb socdaa maqli jiray.
Aad iyo aad, laakiin
Qof gaaban oo la heeb socaa maxaa waaye? Marka wallaahi aada cidda waa kuna
Aad iyo aad, marka waxaa leedahay gaabnideeda gabadha isku waaye.
May, cidda xataa waa u sheeg.
Aad iyo aad.
Gabadha hooyada, walaalaheed, cidna macnaha markii aala joogo macnaha waxaa leeyahay wiil wanaagsanaa tahay.
Aad iyo aad.
Markii aaba waxaa leeyahay warni waxaan kaasaan u gaaban.
Gaaban
Gabadha waxaa laga dhaadhiciyay ka haddii guursateed ilma iscamal dhalay. Gabadha laga dhaadhiciyay wallahi.
Gabadhi isbedesha aragtay.
Gabadhi macnaha gabadha si kastoo ay ku jeceshahay, dhanka cidda haddii laga soo maro jecelkaaga ma jiro.
Jecelkaada ma jiraa.
Gabadhii wixii yaa laga dhaadhiciyey. Aniga wallahi waa ciilooday, dhulka il wareeg. Wax aashiyaa gari waayo.
Gabadha is calmateen, Cabdullaahi?
Intaa isku calmane.
Waa isdayseen.
Sheekada ku dhameeyo. Marka gabadhii markii hadalka saas lii dhahay, ciddan waxaa dhaha, ciddan waxaa waysaan hadda ma ku qanacsantihiin? Waa garab dhigta xataa. Waxaa dhaha, hooyo macaan, horta hooyo Soomaaliyeed aa tahay, anigana hooyo Soomaaliyeed aa dhashay.
Aad iyo aad.
Sidaa adiga gabadha aad ugu faanaysid ee hooyaday ugu faanaysid inaan nin rag ahay oo gabar walba Soomaaliyeedna ageey.
Aan hooyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa dhaha, hooyo macaan, waa gaaban tahay, qiil ma aha. Ya? Waxaan dhahay gaabnidaa ani aa gaabanahayna ma ahan midaa ani doortay.
Ani Mid aan darto ma sax waay. Aad iyo aad.
Waa miduu Ilaah ii dooro waa.
Aad iyo aad.
Dhirirkii gabadhaada dheer tahayna iida maysan dooranaa.
Ilaha u door.
Ilaah subxaana watacaala u dooray.
Aad iyo aad.
Hooyo macaana dhahay, haddii adi aa ku qanacsan tahay hooyo Soomaaliyeed aa tahay, mar walba farxadaadaan jeclaa dhahay. Anoo laakiin laabteeda ay guunayso, mar walba hooyo farxadaadaan jeclaa dhahay.
Aad iyo aad.
Hadday niyadaada ay ku faraxsan tahay gabadhaada nin dheeroo xoog badan, joog iyo jamaal hadday guursataa, niyadaada ogsan tahay, ogsamaan tahay, hooyo waxaa dhahay ani inaa fasaxa waa diyaar ah, laakiin 3 sano aa waqti iyo juhdi ii galaa dhahay.
Wax sahlan ma.
Hal habeen hadday dhahdo wiilkaana iga oosiyey, intaa ka baxaa dheh. Qiilkale xataa iraadi dheh.
Waa gaaban tahay.
Gabadha xataa weedi, wiilkaa maalin muu ka oosiiyey, ma ku ciila dheh, waxa ma ku dhaa dheh. Hadday dhahda hal maalin ugu qiila, hadday dhahdo, wallahi hooyo inaa tanaasul diyaar ah, laakiin waa gaabana, ma ku tanaasuli kariyaa dheh. Wallahi waa diid caadi u qaraare wallahi, bismillah. Marka ilaah hooyadii marka bahasha marka way ogaatay marka inay kusoo biish wato.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhahday gabadhan waalidiin adeeraa dhale, waa la soo koriyey, guur diyaar mu aham, waa booda maamada.
Aad iyo aad. Gaabnaashiyaa lagugu subsug waay.
Haa, markaa soo taagana yelo aragto waa booda. Marka hooyo dhima laha dhahay, hooyo dhima lahaan dhahay. Gabadhii aa u tagay. Waxay dhahday ilaan gabadha marka la hadla maamada xagga kaadoosa, xagga lagu dhadhaarnooya, ana marka iyada ku aadanaa gabadhi.
Maxaa loo yahay?
Ana waa fahmi waaya marka, ana caqliyan waa fahmi waaya. Waxaa dhahay, hooyo waxay sheegtay ma ku raacsan tahay dhah. Ana xataa waxaa qurxin inaa banaanka ula baxo, ma ku raacsan tahay dhah. Hooyo waxay sheegtay ma ku raacsan tahay dhah. Waxay dhahday, ani hooyadii waay ma kaweeni. Ya ani ducaa doorbidaa dhah.
Marka meesha kumiyaa.
Waxaa dhahay ani horta weligeeb waxaan dhahay dad qaar waxaa jira arrimahaas markay ku dhacday gabadha buur saaro masaafo geystaa jira. Ani masaafada dumarka marka laga macnaha gabadha dumarkeeda, gabadha markay dumar tahay, markay masaafo la geesto sida sumcadeeda iyo sharafkeeda u dhumaysa, taas gooni waa.
Aad iyo aad.
Aniga anaaba waxaan jeclahay hooyadeeda iyo aabaheyga iyo walaalaheyga iyo asxaabteeda maanta gaabshaa aroosooy xafladiisa aadeyna, taasaa gooni ah.
Sharaf waaba.
Iska dhaafe dumarka iska tagaa. Gabar Ani waxaaba anaaba ka dhimanaya inaa gabar la ordaba, gaabshaa gabar la orday, sumcad dilkaas inay bulshada i dhex gashaa diidanaya.
Taas sharaf ayaa. Aad iyo aad.
Gabar oo ilaah kuma daraaday oo weligeed ba daba soconayso waaba gooni.
Aad iyo aad.
Xaafadda imaad. Waxaa xasuustaa shiba iska dhahay iskuul aadaa la yidhaha. Iskuulka markaa aadeen suuligaan soo galay. Suuliga marka suuligaas awli kor waxay lahayn fadhiyaa lahaayeen marka. Tan waa la kodoloobsanayay.
Kadalab.
Suuliyaasha kodolobka ahaa.
Aad iyo aad.
Anoo suuligii dhex fadhiyo waxaa isku haystaa inaa fasalka dhex fadhiyo. Ugu yaraan 6 saacadood miyaaba ama 5 saacadood.
Waa kodolobsanad.
Saan le kodolobsanaa. Waxaa niyadda waa maqan tahay inaa fasal ku dhex jiro, cashri aqaan isku haystaa.
Musqulaan ku dhex
Musqushaa ku dhex jiro. Ciil 5 saac 6 saac mareed istaag inta fiiriya, acuudu billahi min shaytaani rajiim dhaa. Marka shaytaankana waa ogtahay wuxuu kuusii abuuraa. Hooya u sheegay, hooya saasaa la yidhaha. Waxay dhahay, wiilkaygiiyo bulshada waa oge ya nin ragaa tahay, laakiin maalin waxaa dhici doonta dhahda ya gabar walba ay kaa daba oonayso.
Aad iyo aad.
Laakiin nin wax bartay, hadaf leh, ujeed leh noqo. Maanta waxaa lagu dhahaa waa gaabanta lagu dhaha mano. Alxamdulilah, gaabnid ilaah kuu door ya, laakiin waa aarsan doontaa dhahda wallahi.
Aad
Noqo wiil haliye geesi ah, gobonimo noqo.
Meel isku saar. Waa gartay.
Marka Soomaalida midaa u sheegaa marka. Horta waa wanaagsanaan aniga dhaqan ahaan, laakiin cunsurin marka loo Soomaaliya waa wadanka ugu cunsurnimada badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fiiri.
Wax kasta lagugu cunsurina.
Wax kasta.
Qabiil iska daa, xataa midabka iyo dhererkii, hay, Hay.
Fiiri. Qabyaalada fiiri. Fiiri ah. Fiiri ah. Qabyaaladii awalaa ku dhibanayn oo dhihi jiray, waxaa leeyahay qofkan qof muslim waaye, waa nala tukadaa, waa nala qadeeyaa, wax waa nala cunaa, laakiin isma geynaa dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Oo qabiil ahaan lagu midab tukanaa. Markii ani taas waa micnaha is dhihi jiray xataa fiiri, weliba hadda ma bilaabanine, Soomaalidii hore ilaa hadda waa socotaa. Erey aa umalayn jiray inay caay tahay, hadda dhow waxaa ogaaday inay qabiil yihiin.
Aad iyo aad.
Fiiri, waxaa dhihi jiray mataqaanaa waagaas hadda qabiil sharaf leh oo milga lahaa jiray, waxaa dhihi jiray, waraa hebelow bilis maataa mase boon? Qofka markuu dhaha boon, marka dhaha boon boon marka dhaha waa lagu qosli jiray.
Aad iyo aad.
Ereygaas macnaha waxaa noogu dhigay inay caay tahay.
Laakiin waa qabiil isagoo jiro Aad iyo aad.
laakiin qabiil Soomaali waa. Qofka hadda marka oo tintiisa ay adag tahay waxaa dhihi jiray, waa isku can jiray, waxaa mashuunguligaan fiiri. Hadda dhow waxaa ogaaday inay qabiil tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkii horaa waxay noogu dhigeen dad muslimiin ah oo salaad tukada oo sooma oo maanta alxamdulilah laga yaabaaba jannada waa loo sameeya horta.
Wax xun.
Qofkii shaqaysta waa.
Aad iyo aad. Sax waay.
Qof walba oo ashahaata oo waxaa waa jidka Ilaahay raaca iyo jidka rasuulkeena sal alay wasallam qofkii raaca waxaa waa sida noola ban qaado waa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida fariinta inta ku daraya waxay tahay horta micnaa qof walbo qofka cayilan horta gym intuu tago asxaatay karaa.
Aad iyo aad.
Xalow haystaa duceysnow.
Waa u dhigaadaysaa.
Dadka maya maya duceysnow maya.
Gaabnaasyaa laga hadlayay.
Maya.
Cayla
Micnaha waxaa midaa ku sheega marka maya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.